Caawa waxaan rabaa inaan la hadlo reer Sheekh Isxaaq Bari. Bal horta intaa ka hor waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaaladihii ugu dambeeyey ee halka iyo magaaladan Ceeri Gaabo iyo halka la isla marayo. Waxoogaa codka waan gaabinayaa maadaama ay xilli dambe tahay oo la hurdo. Mikrofoonkan afka ku hayaa hayla yaabina yeelkeed aakhirana meel la taga leh. Bal niman yahow, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo magaaladii Ceeri Gaabo ahayd oo waxa weeyaan colaad foolanaysa. Waxaa jirtay habeen dhaweytoole, waa taa ogeydeen inay qolo huwani soo gashay magaalada oo ay in badan ka dagaalantay muddo 7 saacadood meelaha ku dhow. Markii dambena ay xukuumaddu sheegtay ama laanta boolisku ay sheegeen inay ahaayeen cabtooy, dad cabay inay ahaayeen. Waxaa dhacday, alla idinma daraade, ee waxaa la geeyey laba guuto oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, waxaana la dejiyey beriga magaalada kaantaroolada laga soo galo ee bari. Intii ay halkaa ku sugnaayeen waxaa la qabtay hub magaalada lagu soo waday, hubkaasoo ay ku jiraan hubkii ciidanka qaranka lagaga qabsaday halka iyo magaalada Laascaanood qayb ka midi. Hubkaa waxaa gacanta ku dhigay taliya Fanax iyo ciidankiisa. Isla caawadanaynu joogno waxaa la qabtay gaadhi sida dirays ciidan oo magaalada soo gelinayey iyo mid kaloo isaguna sida agab caafimaad. Waxaa kaloo isna jira askar ciidanka ka mid ah oo daaqado guryood lagaga soo riday xabad halka iyo waxa weeyaan ardaayo miyiga Ceeri Gaabaana in ciidan lagu ururinayo. Waxaa jira maanta odayaasha magaaladu ee weliba daantaa kale inay u yimaadeen barasaabka magaalada oo ay ku yidhaahdeen ciidankan halkan jooga kaantaroolada jooga ka soo qaad oo dhinacan kala gey, naga soo qaadan yidhahdeen ciidanka halkan idin jooga. Ciidankaasi magaalada kuma dhex jiray, wuxuu joogaa daafta xagga kaantaroolka shishe, waxaanu amnigeeda sugayaa wixii soo gelayey. Odayaashaasi maanta waxay yidhaahdeen ha laga soo qaado ciidankaa meesha, annagaa amniga magaalada sugayna. Sida lay sheegay barasaabku wuu ka yeelay, hase ahaatee Fanax oo arrintaa ula tegey ayaa ku gacan sayray oo ku yidhi ord nagala nacasnimada. Waxaa kale oo laga soo wariyey iyadana in la yidhi guryaha ha la baadho, hase ahaatee ay diidanayaan guryaha iyaga lama baadhi karo. Meesha iyadaana muddaba hubka lagu soo kaydinayay oo lagu soo gurayey. Laascaanood baad ogeydeen ciidankii lagu soo daayey ee halkaa laga soo diray ee hubka ku soo ururinayay halkay ina dhigeen. Waa la ogaa magaalada dee markii dambe lagaba saari kari waayey oo awood ay ku yeesheen waa la garanaya. Ceeri Gaabo ayay rabaan maskaxdii lagu soo galay alla idinma daraaday halka iyo Laascaanood oo kale inay ku soo galaan. Maalintii dhaweyto qoladii ku dagaalantay meeshana waxay ahaayeen qolo mashqac gelinaysa. Mashqaca waxaa la yidhahdaa tijaabi, waa la tijaabinay. Tijaabadii maalintii dhaweyto hore la qaaday waa lagu guulaystay. Maanta filin kalea lala yimi, waxaa la yidhi ciidanka ha laga soo qaado halkaa jooga, almacnoo yuu ciidan xaggaa naga marin, daantan annagaa leh ee waxa weeyaan daamihiina geysta. Meesha la jooga ciidankaasi joogaana magaalada dhexdeeda maahe, waa banaanka magaalada, waa amnigeedu sugaya. Wixii soo gelayey iyo qoryihii la soo gelinayey iyo hubkii iyo wixii buu qabqabanayo halkaa ku baadhaya. Si markaa waxaasi ay magaalada usoo galaan ay usoo buux dhaafiyaan ayay u dalbanayaan in alla idinma daraadee laga qaado ciidanka meesha. Taasi waa qodob. Waxaa jira ninaan aada u kaftanno oo waxa weeyaan beelaha halkaa degee Dhulbahanta ah. Wuxuu ninkaasi igu yidhi waxaanu doonaynaa inaanu xuduud jeexno. Xuduuddaasi waxay maraysaa Oog bay ka bilaabanaysaa, Ceeri Gaabo kala barhkay ku dhufanaysaa, halkaasay badda ka gelaysaa. Wax allaale iyo wixii magaalada ka xiga bari ama dekedaa Xiis iyo Maydh ha ahaato ama waxa weeyaan dadka bari ka dega ha ahaato, waxaasoo dhani galbeed ha naga maraa. Xadqabyaaladeedka Harti iyo Isaaq jeexanayaan waa inuu Ceeri Gaabo bartanka ku dhuftaa oo tooska u socdo halkaa badda ka galaa. Taasaanaanu isku raacsannahay, cid walbana taasa loogu khudbadeeyey filinka iyaguna waa taa, taana waanu ku soconnaa. Waxaana maanta kuu caddaynaysa inay saansaankeedu soo muuqato in la yahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa deegaankiisa jooga ee waxa weeyaan sugaya amnigii dalka sugaya, in la yidhaahdo halkan uma idinaan dhalanay, koonaha kale magaalada u dhalateene waxa weeyaan xagga kale geey. Waa saansaankeedu cadoo idiin muuqda. Mid baan haddaba idiin sheegayaa reer Sheekh Isxaaq Baryo. Waxaad la socoteen dadkii ka dagaalamayey 7da saacadood magaalada inay cabtooye ku sheegto maanta 11ka qof ee dhaawacmay aan cid loo hayn. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa ogti. Waxaa halkaa jooga waa dadkaa waxa weeyaan shacabka ee faranta ku nool. Niman yahow, filinku sidaa moodaysaan maaha. Waxaa jira dad fara badan oo markii Laascaanood dagaalku ka socday garab taagnaa.
Oo hiil iyo hooba muujinayay. Hase ahaatee anigu waxaan ahaa dadkii meesha fog waxa ka arkayey ee arkayey inaan maamul lala dagaalamayn, laakiin magaca lala dagaalamaya uu yahay Isaaq. Isaaq nacayb iyo isir waxa weeyaan nacayb inuu meeshan ka socday. Horena laguguma qarina, waa tii lagu lahaa Iidoor baa lala dagaalamaya. Maantaday tahayna Iidoorkii unbaa lala dagaalamaya, Iidoorna halkuu joogaba waa lagula dagaalamaya. Bal haddaba mid baan idiin sheegaya, Isaaqow, waxaa laynoogu soo gabanayaa waa dowlad. Waxaynu inaguna wax ku ixtiraamayno inu leenahay dad baa is haystaa, waa dowladaynu ku eegayna. Niman yahow, waxaan idiin sheegaya, sidani suuragal maaha. Haynoo joogo maamul iyo dowlad, haynoo joogto halkaa, ha iska joogto. Waxa weeyaan maalintaynu nimankan soo kala adkaano dowlad haynoo wada taliso. Hase ahaatee maanta nimankan inagu soo socdaa wax dowlad la yidhaahdo uma socdaan. Raggay raadinayaan waa Isaaq. Nin raadinaya ma jiro Samaroon, nin Ciise raadinaya ma jiro, waxa weeyaan nin Somaliland raadinaya ma jiro, laakiin waxaa jira nin Isaaq raadinaya oo dhulkiisa raadinaya oo naftiisa raadinaya oo maalkiisa raadinaya oo Isaaq ku socda. Waad ogtihiin halka iyo Qorilugud Habar Jeclo inay maanta cadhadiisa hayn kari leedahay, leedahay war dagaal baanu qaadan. Waxaa loo baahan yahay Isaaq maanta, Isaaq baa loo socdaaye inuu Isaaq wax iska celiyo. Waxaa kale oo loo baahan yahay dowladdan inaan la iskuba barigan horta dadka jooga inaan isku hadlayn. Ceeri Gaabo dee uma waayi karo sidii waxa weeyaan Laascaanood loo waayey, uma waayi karo. Waa deegaankayagii, waa guryahayagii, waa waxa weeyaan ganacsiyagii, waa halkay maatada iyadu noo joogtay. Waxa weeyaan tii Laascaanood iyo tanna mid bay ku kala duwan yihiin. Laascaanood ma jirin wax isiroo loo haystaa, isir looguma haysan dee Laascaanood Dhulbahante iyo waxa weeyaan Hartiga kale meesha isku urursanayay iyo waxa weeyaan Daarood dhammaantiiba. Haddii isir ahaan wax loogu haysanayay dee Guumaysoo ka sokaysa lagu qabsan lahaa, Guumaysoo ka sokayso halkan agtayada ayaa lagu qabsan lahaa. Hase ahaatee waxaan idiin sheegayaa maanta ta adiga kugu socota waa mid isir lagugu haysto. Waa taa laleeyahay daantaaba way ka soo guurayaan oo magaalada Ceerigaabaa galbeed ka maraysaan. Marka lagu leeyahay sida Gaalkacyaga Ceerigaaba laga dhigaya, macnaheedu waxa weeye daantaana inaan anagu leenahay dhinaca xataa beri wixii ka xiga galbeed waxa ka xigana inaad leedahay. Arrintu waa tan yaanu horta idiin dhuuman. Kursigan xunkaa intaynu isku eryanaynay iyo waxa weeyaan intaynu halkan sii eegaynay baa waxa weeyaan layna dabamartey. Maanta waxaan idiin sheegayaa inaan dowlad la isku eegin. Dadka faramaha degan inay subeeyaan, dadka kale meelaha kale degan ee aan faramaha deganayna inay dadkaa cuduudka ku biiriyaan. In waxa weeyaan isir baa lagugu soo socdaa, aad isirna wax isaga celin karto. Maalintay maamullo islaynaya iyo dowlado islaynaya ay tahayna dee dowladuhu wax iska difaacaan. Markaa isir ahaan baa laynagu soo socdaaye, waar isir ahaan aynu diyaar garowna. Waa idin leeyahay, aad iyo aadna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.